Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii urur goboleedka IGAD ayaa taageero weyn waxa uu muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus oo haatan dalka laga helay. Lacagtan ayaa ka timid urur goboleedka IGAD oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay xafiiska xogayaha ururka lagu sheegay in deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen shaqaalaha urur goboleedka IGAD. Ilaa iyo 430 ka tirsan shaqaalaha urur goboleedka IGAD ayaa iska ururiyey lacag dhan 700,000 oo dollar si la dagaalanka COVID-19 ay uga caawiyaan wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo si siman loogu qeybiyo lacagahaasi. Deeqdaas lacageed Soomaaliya waxa uga soo aaday 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana xubnaha ururka ka guddoomiyay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur. Shaqaalaha iska soo ururiyey lacagtan ee IGAD ayaa kasoo kala jeeda dhammaan dalalka ku bahoobay urur goboleedkan, waxaana tabarucaadan ay ku tilmaameen hindise ay muwaadiniintooda gobolka ugu garabsiinayaan la dagaalanka xanuunka dunida wada saameeyey ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 16-kii bishii Maaj ee sanadkan waxa ay shaacisay kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus ah in laga helay ruux ka yimid dalka dibaddiisa oo la qabtay, kadibna la karantiilay xilli uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, baaritaan kadibna laga helay cudurka corona. Intaasi kadib waxaa si tartiib tartiiba u soo yeerayay kiisas hor leh oo dalka gudihiisa lagu arkayey, balse laga helayay dad intooda badan ka soo laabtay safarro dibadda ah iyo kuwa ajaaniib ah. Tirada guud dadka qaba caabuqa coronavirus ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ah toddoba ruux oo laba ajaaniib ay tahay, halna uu ka caafimaaday caabuqa, waxaana la sheegay in ay karantiinan yihiin dad qaba xanuunkaasi oo intaa ka badan. Haddaba maxaa ka run ah in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xanuunka coronavirus ay ugu geeriyoodeen dad ku dhow 100 ruux? Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in 63 qof ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu geeriyoodeen cudurka halista ah ee coronavirus. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa ka hadashay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ah hoggaanka nidaaminta tayada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey wararka la faafinayo ee sheegaya in 63 qof ay caabuqa coronavirus ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay in waxba uusan ka jirin warkaasi. Waxa uu sheegay Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dad u dirtay meelaha ugu waaweyn ee dadka lagu aaso ee ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo xog waraysi la soo yeeshay dad ay dadkooda dhinteen, iyagoona u sheegay in aysan jirin dad u dhintay caabuqa coronavirus. Isagoo sii hadlayay agaasimaha ayaa waxa uu tilmaamay in ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay iyaguna sameeyeen baaritaano kala duwan oo ku aadan wararka la faafiyey, ha yeeshee waxa uu warkaasi noqday mid been abuur ah oo la doonayo in bulshada lagu jahwareeriyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay u shaacisay in toddoba ruux oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaana ay ku karantiilan yihiin xarumo gaar ah oo loogu talagalay. Caabuqa halista ah ee coronavirus ayaa waxa uu faraba'an ku hayaa caalamka, waxaana u dhintay dad caan ah, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariiste. Waxaana haatan la ildaran ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson, kaas oo haatan xaaladiisa laga dayrinayo. Corona ayaa asalkiisa kasoo bilowday dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2019 magaalada Wuhan ee dalka China. Inkastoo hadda dalka Shiinaha uu cudurkan la tacaalay, haddana waxaa la kacaakufaya ka hortagga iyo daweynta caabuqan wadamo badan oo caalamka ku yaala. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray doorashadii magaalada Dhuusamareeb lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona sidoo kale ka hadlay tanaasulkii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii Galmudug ee bilowga sanadkan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Taas oo uu ku soo baxay madaxweynaha Galmudug ee haatan talada haya, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore hambalyo iyo bogoodin waxa uu u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee Galmudug, waxaana uu ammaanay midnimada maamulkaasi, isagoona u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markii ugu horreysay tan iyo doorashadii Qoorqoor wada kulmay.
Waxaan rabaa inaan halka u gudbo arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadlo. Waxa weeye, waxaan runtii aada u bogaadinayaa hawsha dib u heshiisiineed ee ka socota Galmudug. Waa runtii hawl lagu farxo in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u tegey, uu caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu dhismaha Galmudug uu qayb ka ahaado. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor sabirka iyo dadaalka iyo wanaagga uu u sameeyey siduu dib heshiisiin u abuuri lahaa. Waxaana muuqata markii Galmudug ay isku keliyeysatay dadkeedu oo runtii dowladda dhexe ay wakti siisay inay arrimahoodii xallisteen. Waana arrin lagu farxo oo aan ku baraarujinayno kuna bogaadin doono degaan walba dadkiisu inay arrimahooda ay xallistaan oo wixii madmadow oo dhexdooda ku jira ay ka wada fadhiistaan oo wanaag ay uga gudbaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo heshiiska hordhaca ah ee ay gaadheen dhinacyada isku haya arrimaha Jubbaland ee kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay in ay ka qayb noqoto sidii heshiis waara oo dhan ah loo gaari lahaa. Safarkiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku imaanaya ayuu sheegay in uu ogolaanshiya ka sugayo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, kadibna uu tegayo magaalada caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho si uu ula kulmo madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan sidoo kale halka bogaadinayaa dadaalka iyo wadahadal ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe, Xidig, Seeraar iyo Sheekh Daahir, oo runtii iyagana khilaaf ka abuurmay xilligii doorashooyinka ee Jubbaland ay ka dhacaysay, sabab ka dhalatay ay khilaafkaas uu usoo jiitamayay. Waxaan uga mahad celinayaa inay garteen in ay ka wada hadlaan arrimahoos oo ay xalliyaan. Waxaana runtii ka warqabaa in goordhow uu gabagaba yahay, xal waaran ay ka gaari doonaan. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in ay waddadaas dadku doortay oo ah inay wada hadlaan, inay isdhegaystaan, inay isu tanaasulaan, inay dhiirigelin u samayso. Hore u sheegnay inaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee maamuladaas caasimadaha u ah aan booqan doono. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego inay weli sideedii ay tahay. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u gudbiyey inaan diyaar u ahay, waktiga aan diyaar inaan ahay. Dabcan weli jawaabtu dhinacooda ayay ka xaniban tahay, waana filayaa duruufahan hadda caabuqa iyo waxyaabo lamida inay saameyn ay ku leeyihiin, laakiin dhinaca iyagu diyaar weeye. Waana u sheegnay waktiga aan diyaarka nahay, welina sidii baan diyaar u nahay. Dad badan baa su-aashaas qabay oo marar badan na weydiinayay. Marka waxaan u caddaynaynaa inay Puntland waxba iska bedelin, diyaar u tahay inay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay booqato xilliga diyaar garowga xagga uu ka hirgalo, sababaha farsamo ee suuragalka ana ay xal looga helo.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadka u dhaliilsan siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa tan iyo markii shirweynihii wadatashiga ee Puntland lagu qabtay magaalada Garowe oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ka soo dabcay mowqifkiisii hore, isagoona haatan dabciyey mowqifkii xawliga ahaa ee mucaaradnimada dowladda Nabad iyo Nolol. Goboleedka IGAD ayaa taageero weyn waxa uu muujiyey dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus oo haatan dalka laga helay. Lacagtan ayaa ka timid urur goboleedka IGAD oo ay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxaana war ka soo baxay xafiiska xogayaha ururka lagu sheegay in deeqdan lacageed ay iska soo ururiyeen shaqaalaha urur goboleedka IGAD.